Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Doctor Maxamed Xasan Faarax, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka Muuqaal Development Organization ayaa si wada jira kormeer ugu tegay deegaanka Xadharan ee gobolka Buuhoodle, waxayna soo indhaindheeyeen ama u kuurgaleen xaaladda MCH-ka ama hooyada iyo dhallaanka deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey socdaalkan ay ku tageen deegaanka Xadharan isuduwaha caafimaadka gobolka Buuhoodle, Maxamed Xasan Faarax, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Kormeerkan waxaanu ka lahay inaanu ukuurgal, maadaama oo sidii laysoo magacaabayba aanu dhowr bilood ku magacaaban, sida noo soo magacaabayba aanan dhul badan aanan tegin baa jira, oo bal baahida jirta qudhadkeeda in wasaaraddiina nala aragto oo dowladda guud ahaan nalala arko. Dhul badan oo dhismayaal u baahan, dhul badan oo u baahan MCH badan oo kani ka mid yahay, ilaa iyo 2000kii uu furnaa aan weli kitskii aan weli helin walow, laakiin wasaaradda aan hadda ka codsanay. Cali Sheekh waan kala hadlay, waxaan ku kitskii sidii loo heli lahaa, uu kani ka mid yahay, Carraweyn ka mid tahay, Xamar Lagu Xidh ka mid tahay, ay ka mid tahay gudaha qaar ku yaala magaalada gudaheeda. Marka uun ukuurgal uun bay ahayd baahiyaha jira iyo in dee wixii annaga laftkaygu dee shaqadayadii qayb ka mida uun baanu gudan.
Nahay bulshaweynta ku nool Xariiranka, annagoo joognay MCH kan, Doctor Maxamed Xasan oo ah isuduwaha gobolka Buuhoodle ee caafimaadka, waxaan uga mahad celinaynaa maadaama markii koowaad ee xilkan loo soo magacaabay ay tahay uu noo yimi, sida dhaqsaha uu noo soo gaaray baan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu kale oo u mahad celinaynaa wasaaradda uu ka yimi caafimaadka ee kormeerka noo soo qorshaysay ee soo dirtay baan uga mahad celinaynaa mar walba.
Iyo kormeerkan maanta noo yimid, haddii aan ka warbixiyo, maxaa dhahday, xarunta caafimaadka ama MCH-ka, waxaa ka howlgala sagaal qof oo ilaa iyo maxaa 2012kii iyo ilaa iyo hadda ku shaqeynaya voluntary, ilaa wax yar oo aan ahayn ay siiyo maxaa dhahday NGO-ga Muuqaal oo aan ku filnay mooyaane, wax kale oo soo gaadha ma jiraan. Sagaalka qof waxay isugu jiraan, maxaa dhahday, laba qof oo maxaa dhahday midwifery, laba qof oo maxaa dhahday auxiliary, laba nursing, hal qof oo pharmacy iyo maxaa dhahday waardiye iyo cleaners ayay isugu jiraan. Warbixintu waa sidaa, maxaa dhahday, intaasoo qof ayaa ka howlgala, wax gunaana iyo salary midna kama qaataan.
Waxaan joognaa degmadii Widhwidh ee ka tirsan gobolka. Waxaan aada idinka hambalyeynaynaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen iyo sidaad dee wakhtigiina noo siiseen, iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay waxyaabaha faraha badan ee wasaaradda caafimaadka, qaybta caafimaadka dee MCH-yada hadday tahay, allahuma salli cala cusbitaalka weyn magaalada dee laga dhisay, waxqabadka aada wadaan iyo dee saad wax u wadataan inaad nala shaqaynaysaan aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna wixii wasaaradda caafimaadka aad uga baahataan dee ee ka soo baxa annagu dadkii dadaal. Kormeer baan hadda halkan u nimi, cusbitaalka weyn baan hadda ku soconnaa. MCH kana waa in badan dee naloo soo sheegay, warkiisaan hayay in dee bal isagana aanu soo eegno baan u nimi. Dee aragnay wax fiican dhismihiisa iyo guriga ku yaalo iyo shaqaalaha iyo cid kasta aragnay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Xaashi iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ku dheeraaday xaaladda caafimaad ee degmada Buuhoodle.
Kormeerka iyagu waxyaalo badan buu noo faa'iideeyey, weliba guud ahaan maaragtay waanu isugeen aniga isuduwo. Gobolkan in badan baa jirta, ma ogtahay? Waxyaalaha ugu badan aan Widhwidh kula yaabay waxa weeye aan ku hambalayeynayo community intay isu yimaadeen wax wada qabsaday oo awooddoodii isticmaalay. Aanu beryaha ma arag, markaan runta sheego, wallaanan u arag, maba aragba. Horta taa aad baan idinku hambalyeynaynaa inaad hal community noqotaan, wax wada qabsataan.
Dee weligaad qabsateen, annaguna ka wasaarad ahaan insha Allahu tacaala waan idinla shaqaynanaa cusbitaalka inaan ka shaqaysiino, oo hadday allahuma salli wuxuu u baahan yahay, haddii ay dhismo tahay iyo haddii ay tahay wasaaradda aan ku matelana halkan, wasaaradda Wasiir Xasan wasiir ka yahay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waanu idin dee wax la yaab laad qabateen soo booqasho, annaguna dee xagga iyaga kormeer baanu ku nimi cusbitaalka in dhaweyduuna socday waanu ogeyn.
Uu baahi weyn baa ka jirto caafimaad. Waad aragteen, Dhalaamo Cune wax male, Ballacad wax male, Geeddheer wax male, Ballahara wax male. Halka kan populationka 10 laban laab MCH maba kafeyn karo, mid iyo laba toona ma kafeyn karaan. Marka dee inaanu wixii lasoo helo u saciina mooyaane, wax hadda kolley baahidan daboolaya dhulka kan maaha.
Cabdi Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.